Tartankani waa mid sanad walba lagu qabto magaalada Toronto, laguna maamuusayo Allaha u naxariistee Nuur Xuseen Cabdi, oo muddo aad u dheer ahaa guddoomiyihii naadiga isboortiga ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jenyo LLPP. Nuur Xuseen waxa uu ka mid ahaa halyeeyadii isboortiga Soomaaliya gaarsiiyey horumar aad u ballaaran, gaar ahaan naadigii Jenyo oo si weyn looga yaqaanay wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika iyo wadamada Carabta. Tartankani oo socday muddo toddobaad ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada isboortiga ee ku dhaqan magaalada Toronto oo uu hormuud u yahay Faris Charles.
Oo fursaddiisii inaan ka hadlo aabbe Nuur Xuseen Cabdi, Nuur Xuseen Cabdi Nuur Jenyo, oo caawa halkaan aan isugu nimid in aan soo xasuusanno oo aan dadweynaha isboortska jecel u sheegno still aabbe Nuur Xuseen Jenyo inuu yahay aabbaheenna oo aan xasuusanno, aan jecelnahay oo aan tabayno. Qof walba oo sports ah oo ku soo barbaaray magaalada Muqdisho, aabbe Nuur Xuseen Jenyo uu ka dharagsan yahay.
Waxaa ka soo qayb galay gabagabadii tartankani lagu maamuusayey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee naadigii Jenyo, Nuur Xuseen Cabdi, qaar ka mid a xidigihii ugu caansanaa naadiga kubadda cagta ee Jenyo, Dr Yuusuf Shaqaaq, Maxamed Maxamuud Cali Turumbo, Bashiir Jenyo oo uga qayb galay khadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Stockholm ee dalka Sweden, iyo Cabdi Aadan Jibriil oo ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee naadiga Waxool. Sidoo kale waxaa lagu martiqaaday gabagabadii tartankani Cabdirashiid Xasan Xirsi oo loo yaqaana Bakin, ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubad cagyaraha. Cayaartii ugu dambeysay waxaa isugu soo haray tartankani labada kooxood ee Waaberi iyo Hudhud, waxaana guushii ku raacday kooxda kubadda cagta ee Waaberi oo hanatay koobkii lagu maamuusayey Allaha u naxariistee Nuur Xuseen Cabdi.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Axmed, laakiin waxaa gareystay in koobka uu bixiyo Maxamed Maxamuud Cali Turumbo, maadaama uu safar dheer nooga yimid.
Guddoomiyihii weynaa ee sumcadda ku lahaa Soomaaliya, gudoomiye Nuur Xuseen, oo la oran jiray Nuur Jenyo, oo ahaa guddoomiyihii kooxdii Jenyo, oo runtii ahaa nin aad iyo aad qiimo ugu leh isboortiga Soomaaliya, ahaana dadku waxaa hadda la dhahaa Soomaalidu ama dadku waxaa lahaa lacag bay ku raadiyaan. Wuxuu ahaa ninkii asagoo ganacsigiisa iyo xoolihiisa intii badneed oo ganacsiga uu ku lahaan jiray Soomaaliya before inuu ciyaaraha soo gelin ku qarash gareeyey, gelin jiray.
Haddii Nuur Xuseen aan ka soo qaado waxyaabaha oo aad aad ugu xasuusta, waxaa ka mid ahaa horyaal aan la ciyaaraynin naadiga Badda, oo ahayd naadiga oo aad iyo aad oo loolanta naga dhexaysay. Mar 2-0 ayadoo ah ayaa galabtaas ilaa ay hadda waa xasuustaa, wuxuu nagu soo gala qolka, wuxuu nagu dhiirigeliyey oo na yidhaahday: "War laba iyo ka badan waa dhalin kartaane, yaa isxilqaamo oo socda." Dhiirigelintaasaa ku xasuustaa maalintaas. Allah u naxariistay Nuur. Mar allaala markaa ciyaarta ku soo laabana oo gelinka dambe waxay noqotay inaan ka dhalina saddex gool. Markaas ayuu noo soo laabtay, qolka nagu yimid, markaasuu yidhi: "Maxaa idin dhahay?" Marka maalintaas runtii xasuustaasa aad iyo aad iigu weyneed oo ahayd dhiirigelinta oo ciyaartooyda oo morali hoos annagoo ah ayuu qolka nagu yimid, ayuu nagu dhiirigeliyey inaan ciyaartaas barin.
Haddii wax isboortiga horta Soomaali ay laga wada hadlo, aniga asaga ka turbaxan waxaan aaminsanahay in Nuur Xuseen laga hadlo shakhsi ahaan. Marka taariikhda Nuur Xuseen waa taariikh cad oo bayaan ah oo qof kasta oo Soomaali ah ay taqaano Nuur Xuseen Cabdi Nuur Jenyo. Nuur Jenyo markii aniga aan ku soo gaaray howlaha guud, aabbahay oo kale ahay, anoo yaraan ku soo gaaray, waa soo barbaariyey. Marka aniga xasuus gooni ayuu Nuur Jenyo ii lahaa ilaa aan ka noqdo kabtankii Jenyo ayaa mataqaanaa Nuur Xuseen markaas igu dhiirigelin jiray oo dhihi jiray, mataqaanaa, nin leader fiicanaa tahay. Marka Muxudiinow, waxaan caawa taariikh ii ah inaan Yuusuf Shaqaaq aan la taaganahay.
Iyo asxaab kaloo halkan joogto, Nuuraaye, sida Xasan Cawlo Asnajeya, sida Cabdinaasir ee la yiri maanta ka taariikhee Nuur Xuseen Cabdi.
Caawa runtii halkan waxaan isugu imaanay odageennii sboortiska ahaa oo Nuur Xuseen ahaan jirana guddoomiyihii naadiga Jenyo. Runtii sboortiga waxa weeye wax badan ayuu ka soo qabtay ninkaas, hadday noqoto management iyo hadday noqotoba si u caawini jiray ciyaartooyda. Aniga waxaan xasuustaa kaambaan deganaa, Yuusuf iyo waa xasuustaa iyo Turumbi iyo runtii waxa weeye ciyaartooyda wuxuu ahaa aabe runtii, oo markuu qofka dhibaataysan yahay wuu caawini jiray financially markay noqoto. Marka nin horta sheekadiisa lasoo koobi kara ma aha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawada inaan mataqaanaa ka soo qayb galo haliyey weyn Nuur Xuseen koob loogu qabtay magaalada Toronto. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan kalentooda aad ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa aan la joogo maanta Yuusuf Shaqaaq iyo Turumbo.
In Nuur Xuseen uu yahay aabbahaygii labaad. Nuur Xuseen waa ninka keliya ee igu soo abaabiyey banooni, insha Allah waana isku xaafadna waa ahayn. Ninkii igu baraarujiyey aniga oo ciyaalka xaafadda la dheelayo, koox naga mida inta kala go'nay yidhi kooxdaada way dheelaysaa, iwaday, iga bixiye lacagta lagu dheelayo bacaadka Boondheere, igu yidhi kooxda adigaa liid u ah, koox keenso. Kooxdaas ayuu isiiyey, wuxuuna isiiyey maaliyooyin cusub ee loogu talagalay naadiga Jenyo LLBB, ayaga oona magac lagu qorin. Hadiyadaas ayuu wuxuu ii siiyey inuu niyadda iigu dhiso inaan ka qayb gala banooniga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Maxamuud Orre oo ku hadlaya magaca kooxda Hudhud, waxaa caawa halkan isugu yimid kooxo badan oo ku tartamaya koobkii Nuur Xuseen, Allah u naxariistee, oo ay soo qaban qaabiyeen dhallinyaradii cuslaatay iyo kuwa fudud ee magaalada Toronto. Waxaa ka qayb galay dhowr kooxood oo ay ka mid ahaayeen Waaberi, Jenyo, Hudhud iyo Toronto Star. Waxaa caawa finalka isugu yimid Hudhud iyo kooxda Waaberi, waxaana koobkii ku guuleystay koobka Waaberi. Raggan maanta meesha joogo waa raggii soo qaban qaabiyey ciyaarta, iyagaana iskiin bari doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel walba joogtaan waa idin salaanay. Ilaahay baa mahad leh. Caawo ciyaarihii aan ugu talagalnay, koobkaan ugu talagalnay marxuumka Nuur Xuseen Jenyo, Allah u naxariistee, si sharaf leh ayuu noogu dhammaaday. Raggan maasha Allah la'aantoodana maysan suurtageli lahayn iyo ciyaartooydii anshaxa wanaagsanayd. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad leh sida wanaagay noogu dhammaatay. Walaalkay Faris ayaan u gudbinayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, aad waa mahadsantihiin. Ciyaarahan Allah yarxam aabba Nuur Xuseen Jenyo waxa soo qaban qaabiyey oo afartan dhalinyaro, Maxamuud Dhoore iyo Cabdikariin AK Jubba, Jabaan iyo Bilaajo. Fikirkeedana waxaa lahaa, aan ugu mahad celinaya Cabdikariin. Dhallinyaradan kalena way dardargeliyeen. Marka aad ugu mahadsantihiin shaqada aad soo qabateen. Aniga kolley lafdhabarta meeshaa laygu tilmaamay, laakiin raggaana lafdhabara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay ciyaartii halkan ka dhacday oo ay socotay muddo 4 wiig ah, koobkii loo sameeyey Nuur Xuseen Jenyo, Allah u naxariisto. Aad iyo aad ayay ku dhammaatay si farxad leh. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii soo qabanqaabisay, Dhoore, Cabdikariin AK, Faris iyo ninkan saaxiibka oo dhinacayga taagan, Bilaajo. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noqonay kooxdii ku guulaysatay koobka oo ah Waa Beri FC. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Bilaajo.
Asalaamu calaykum. Waxaa farxad ah maanta anagoo ciyaartii finalka aan ku xuseynay adeer Nuur Xuseen, maasha Allah. Intaasaan hadda kusoo gabagabeynayaa.
Waxa uu Nuur Xuseen ka mid ahaa tiirarka isboortiga ee ka dhisan Soomaaliya, islamarkaana waxaa si weyn loogu yaqaanay horumarinta isboortiga. Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.